Like iyo subscribe si aad u hesho video kasta oo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan kanaalkeenan Moogtay, waxaan maanta kusoo qaadanaynaa khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray ee u dhexeeyey gabadha Koongareeska Maraykanka ee Soomaaliyadda Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Donald Trump. Haddaba waa tuma Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar waa gabadh siyaasiyad Soomaali Maraykan ah oo Muslimada oo ka soo jeeda Minnesota. Waxay xubin ka noqotay golaha Koongareeska Maraykanka 14-kii Ogost sannadii 2018-kii, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyad ahna Muslin ee loo doorto golaha Koongareeska. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa gabadhii ugu horreysay ee qaxoonti iyo weliba aan caddaan ahayn ee isku soo sharaxda golahaasi, taasoo ka dhigtay inay u handadaan kuwa wax takoora ee cunsuriyiinta ah. Haddaba arrintan mushkiladda abuurtay ayaa ah in Ilhaan Cumar ay caddaysatay go'aamo ka soo horjeeda siyaasadda lagu taageerayo Israa'iil, iyadoona sheegtay inay tahay hab cunsuriyada aada u foolxun. Waxay diiday dhammaan siyaasadaha ay Israa'iil soo bandhigayso, iyadoona wax qaryaba ku tilmaamtay qaabka dunidu ay isaga indhatirayso falalka noocaas oo kale ah, ayna ku xadgudubto siyaasadda iyo xeerarka dunida u dejisan, iyadoona aan cidina la xisaabtamin. Israa'iil ayaa maalin walba weerarta tirooyin aad u badan oo Falastiiniyiina, iyadoo aan cidina isweydiin xasuuqaas dadka maatada. Iyadoo ay saa tahay, haddana dastuurka dalka Maraykanku waa uu banneeyey xorriyadda hadalka, inkastoo Donald Trump aanu danaynin shuruucda inta badan, taasoo ka dhigtay inuu si kas ah ugu dheeldheelo, isagoona sheegaya in ay necab tahay Israa'iil iyo Yuhuudda. Ilhaan Cumar oo gaashaanka u ridatay hadalladaas ayaa qoraal ay ku qortay barteeda Twitterka ku sheegtay ereyo Ingilish iyo Carabi ah oo u dhignaa: "Rabbow, u naxariiso qoomkayga, waayo waxba ma oga." Wakhti sii horraysay, dacwadoogaha maxkamadda New York ayaa joojiyey dacwad ka dhan ahayd qof Ilhaan Cumar ugu handaday inuu dilo sababta diinta ay u doodayso.